والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، فقد قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: فصل. من أدرك الركوع الثانية أدرك الجمعة فيصلي بعد سلام الإمام ركعة. Weli jumcadii baan ku jiraa, fasalkan ayaa u dambeeya. Maaragtay, fasalkanna sheekhu wuxuu inoogu sheegi doonaa masaa'il ku saabsan ruuxu jumcada muxuu ku soo gaadhaa. Salaadaha kale waxaan nidhi waxaa lagu soo gaadhaa intaan salaamta laga bixin baa jamaacadii lasoo haleelaa. Jumcada sidaad ogsoonahay waxaa shardi u ah jamaaco in la helo, jamaaca in la helo. Jamaacadii haddii la helo waxay salaadaha lasii dheer tahay, way isbedeli oo wax hal ragcad ka yar haddaad ka soo gaadho way isbedeli, duhur bay isu bedeli. Imaamku marka haddaad wax ku soo gaadho salaada lagaa horgalo, goormaad jumco dhammaystirani, goormaas aadan jumcada dhammaystiranayn? Dad badan baa ku khaldama oo jahli kaga sugan oo salaadan waxay moodaan sida salaadii duhurka iyo maqribka iyo cishaho kale. Iyo salaadan waxaa weeyaan suu sheekhu inoo sheegi doono, hal ragcad wax ka yar haddaad ku soo gaadho duhur baa tukan. Haddaad ragcad ku soo gaadhana oo rukuucda ragcadda labaad aad ku soo gaadhana, hal ragcadun baad ku dari oo jumco ayaad markaa tukanaysaa. Wuxuu ihi: faslun. Man ruuxii adraka soo gaadha rukuuca thaaniyati, ragcadda labaad rukuucdeeda ninkii soo gaadha oo imaamka ku soo gaadha, adraka ruuxaasi wuxuu soo gaadho soo haleelay aljumucata, salaadii jumcada ahayd. Fa yusallii, markaasuu wuxuu tukanayaa bacda salaami alimaami, imaamka salaamo naqsigiisa gadaasheedu wuxuu tukani ragcatan, hal rugcad ayuu tukan. Wain adrakahu, hadduu ku soo gaadho bacdahu, bacda rukuuc, rukuucda gadaasheed hadduu ugu yimaadana, faatatu, jumcadaas way ka tagtay. Ruux allaale ruuxii imaamka soo gaadha oo ku soo gaadha rukuucda ragcadda labaad, ruuxaasi jamcada ayuu soo gaadhay. Sidaas daraaddeed jamcadu laba ragcaday ahayde, markuu imaamku dhammaysto isagu hal ragcada unbuu la imaan. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam mutafaq calayha uu yidhi: man adraka ragcatan min asalaati faqad adrakahaa. Ninkii ragcadda ka soo gaadha hal, maxaan jeeda, salaada hal ragcada ninkii ka soo gaadha salaadaa uu soo gaadhay. Salaadihii kaleetan maxay ku kala duwan yihiin? Salaadihii kale hadee jamaaca la raadinaye, salaad maaratay jamaaca loo shardiya ma ahayn asixitaankeeda. Salaadaha kale jamaacadu waa waajib haddii mathalan ama waajib kifaaya ama cayni wuxuu noqdaba, laakiin salaada shardi uma ah, maqrib iyo duhur iyo casar iyo shardi uma ah jamaaca in lagu tukado, shardi uma ah, way kaa asixi jamaaca la-aan. Laakiin jumcada maxaa shardi ah? Jumcada waxaa shardi inaad jamaaca ku dhex tukato. Jamaacada jumcada tukanaysa waxa ugu yareed kusoo gaari karta waa maxay? Waa hal ragcada inaad kusoo gaadho. Ragcadda soo gaadhitaankeeda ruuxa masbuuqa ah maaragtay meesha ugu dambeysa ee uu ragcad kusoo gaari kara waa maxay? Waa inuu rukuucda kusoo gaadho. Meesha ugu dambeysa kaa qabtay. Hadduu taagni kusoo gaadho, ragcaddii labaad taagnideedii iyo faatixadeedii iyo qur-aankeedii taa lagama hadlahayo. Ee midda laga hadlayo waxaa weeyaan imaamkii oo ragcaddii hore tukaday, ragcaddii labaadna rukuucsan haddaad soo gaadho, jumcadii waad soo gaadhay. Markuu imaamku ka baxo ragcad labaad umaad ku daraysaa. Intaa hadday ku dhaafto oo aad rukuucda ragcadda labaad imaamka kusoo gaadhi weydo, wax ka dambeeya aad kusoo gaadho, sida isagoo ka toosoo samic allahu yidhi ama sujuudsanba ama atixiyaadsanaya haddaad kusoo gaadho, jumcadaasi way kaa tagtay oo maalintaa maxaad tukanaysaa? Duhur ayaad tukanaysaa. Waad ku xidhan, laakiin duhur baad u bedelanaysaa. Waayahay. Man ruuxii adraka soo gaadha oo kusoo haleela rukuuca thaaniyati, ragcadda labaad rukuucdeeda imaamka kusoo haleela, adraka ruuxaas wuxuu soo gaadho oo soo haleelay aljumucata, salaadii jumcada uu soo haleelay. Fa yusallii, wuu tukanaya bacda salaami alimaam, imaamka salaamo naqsigiisa gadaasheeda ragcatan buu tukan. Wain adrakahu, hadduu imaamka kusoo gaadho bacdahu, bacda rukuuc, rukuuc gadaasheed buu imaamkii kusoo gaadhay, faatathu, jumcada way ka tagtay. Faatathu, jumcada horta way ka tagtay. Fa yutimu, markaa wuu dhammaystiri oo Bacda salaami alimaami, imaamka salaam naqsigiisa gadaasheeda, duhran, salaad duhur buu dhammaystiri, arbacan, waa tawkiid wuu kuusii adkeynaya, arbacan, afar ayuuna maaragtay ka dhigahayaa, saasuu leeyahay. Marka waana qowl jamhuur culamaa, qowl jamhuur culamaa saasay qabaan. Ama Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi isaga wuxuu leeyahay atixiyaadka ayaa lagu soo gaadhi, waa sida salaadaho kale. Imaamkoo labadii ragcadoodba tukaday oo atixiyaadka u fadhiya haddaad u imaato oo aad ku xidhato maalin jumcana ay tahay, laba ragcadood baa tukan buu leeyahay Abu Xaniifa raxmatullahi caleyh. Laakiin aimat jamhuur ama aimat culamaa, ma waxaan jeeda jamhuur culamaa, iyagu waxay qabaan in ragcad dhammaystiran aad ku soo gaadho. Waayahay, walasaxu, weji xoog badan waxaa weeyaan, fayutimu, wuxuu dhammaystirahayaa horta hore, bacda salaami alimaami, imaamka salaam naqsigiisa gadaasheeda, duhran, salaad duhur buu dhammaystiri, arbacan, afar ragcadood ah. Salaada duhur afar ragcadood ayuu tukanaya oon la soo gaabinaynin. Walasaxu, sida saxnimada badan waxaa weeyaan, annahu isagu yanwi, wuu niyoonayaa, fi iqtidaa'ihi, ku xidhashadiisa, aljumucata, jumcada, aljumuca, jumca ayuu niyoon. Waaya, waxaynu nidhi ninkii rukuucda gadaasheeda imaamka ku soo gaadhay muxuu tukan? Ya duhur soo maaha? Duhur buu tukanaya. Ayib, imaamka samic allahu yidhi baad yaad ku xidhatay, waad allahu akbar tidhi, waana maalin jumca ah, ragcaddii u dambeysay samic allahu yidhi waanta ku xidhatay, maxaad niyoon? Ila waad aragtaa jumco kaa tagtayba, ila waad aragtaa jumcadii waa kaa tagtay sooma? Jumcadii way kaa tagtay. Marka xidhashada aad imaamka ku xidhanayso maxaad niyoon? Ma duhur baad niyooni mise jumcaad niyoon? Culimada qaar waxay dhaheen jumcuu niyoon, isagoo ilaalinaya maaragtay mutaabacada, isagoo maaragtay aan weli quusanin, muwaafaqada imaamka ayuu ilaalinayaa. Waxaa kaloo maaragtay uu ka rajo qabaaba in la yidhaahdo imaamka salaadiisa way khaldanayd oo jumco lagu noqdo, jumcoba lagu noqdo, taanuu ka rajo qabi karaa bay dheheen. Marka adiga wuxuu niyoonayaa jumcuu niyoonayaabay asaxa leeyahay. Ayib, qolada qowlka labaad oo saxiixa muxuu leeyahay? Warinkan jumco way dhaaftahay, hadaalinine duhurkiisa ha iska niyoodo, ilaan duhur jumco waa lagu xidhan karaa moogta, oo markuu imaamku labadiisa dhamaystin baad afartaadii la imaanaysaa. Sidaas daraaddeed duhur ha iska niyoodo ayay qowlka labaadna u leeyahay. Labada qowl baa marka masalada ku jirta. Waxaa lagu xidhanaya salaada aad maaragtay labadii ragcadood bay ku dhaafeen oo aadan rukuucii tii labaad ku soo gaadhin, oo maalan ama atixiyaadka ugu dambeeya ugu timid ama isagoo sujuudda ku jira aad ugu timid jumcadii, maxaa niyoon? Way khilaafka. Qole waxay dhahen jumcuu niyoonayaa, waana asaxa madhabka. Qolena maxay leeyihin? Wuxuu niyoonayaa duhur buu niyoonayaa. Hadalku intaasuu maarata ku kooban yahay. Qoladan le duhur buu niyoonayaa, iyaga maarata hadalkooda uu iska cadyahayo, macnaha midda uu helayaa duhur, duhurkaasu iska niyoon. Qolada horena maxaan ku cilaynay? Waxaan ku cilaynay muwaafaqatan lilimaam. Imaamku muxuu tukanay? Ma duhur buu tukanay mise jumcuu tukanayey? Jumcuu tukanayay, jumcadiisaad ku waafaqi. Waxaa kaloo ku sii dareen ya'sina weli kuma dhicin oo waxaa maaragtay laga yaabaaba imaamku inuu rukni ka tegey, rukni inuu ka tegay. Hadduu rukni ka tagana maxaa waajib ahaa? Rukni masujuusaha waa lagu kabaayey, soo in lala imaado ma ahayn. Quusashada maaragtay arrintaa rajahana waa raje ku nool oo wuxuu isleeyahay amuu imaamku rukni ka tegayoo salaadii ragcad la soo celiya oo sidaa jumco ku heshaa, sidaa jumco ku heshaa. Labadaba waa suuragal, marka labada ixtimaal. Waidaa goortii kharaja uu baxo alimaam, imaamku, min aljumacati, jumcada uu ka baxo, aw gayriha, bixadathin uga baxo, aw gayrihi, jaaza, waxaa banaa alistikhlaafu fi ladhar. Marka maxaa loo soo celiyey? Waaban soo maray istikhlaafka. Macnaha waxa uu soo celinaya jumcadana inuu istikhlaaf bannaan yahay buu ku tusin hayaa. Salaadihii hore ayaan ugu soo maray oo maalan maaragtay imaamka hadduu wax ku yimaado inuu isbedeli karo, ruux kale uu ku bedeli karo. Ayib, waana arrin nabiga ka sugnaatay calayhi salatu slam xilligiisii. Maxaa yeele Abubakar baa tujinaya dadka ood garanaysaan, oo nabiga ayaana maqnaa calayhi salaatu wasalaam. Laba kooxood oo ansaaro ishaysatay yuu soo heshaysiin hayey. Marka nabigu uu soo noqday wuxuu yimid salaadii oo lagu jiro. Nabigu horuu galay, Abubakar waa kii diiday mogta inuu salaadii wadee. Nabigu horuu tegay, Abubakar gadaal buu usoo baxay. Istikhlaaf waay. Nabiguna meeshii buu salaadii kasii waday. Marka istikhlaafkaasi sidii salaadihii hore ugu banaanaa yuu duhurkana ugu waxaan tahay jumcadana ugu banaan yahay. Laakiin qowl khilaafka waxa uu soo celinaya masalada uu soo celinaya waxa weeyaan, qowl baa wuxuu leeyahay maba banaanaba, iyada ma banaana istikhlaaf, ma banaano istikhlaafka. Tii hore soo marraa inagu filaa moogta, laakiin tan soo celinteeda waxaa keenaya waa mukhtalaf oo jumcada istikhlaaf ma banaanya mise ma banaana.
Haddii ninkii imaamka wax ku yimaado, mustakhlaf ma samaysan karaa? Ruux kale ma isku bedeli karaa mise iskuma bedeli karo? Meeshaasa khilaaf ah. Qowlka adharka haa, qowlkii hore qadiimkaana muxuu leeyahay? Maya, ma banaano, waa hal salaada oon isbabedelin, sidaas daraaddeed istikhlaafkeeda maba banaana buu ku doodahayaa. Laakiin sida saxiixa way bannaan tahay. Wuxuu yiri marka, waayahay, wa idaa goortii kharaja uu baxo alimaamu imaamkii min aljumucati, jumcada xaggeedii buu ka baxay, aw gayrihaa gayri aljumuca oo salaadihii kale ah. Muxuu uga baxay? Bixadathin, weyse la'aan, ama weysadii baaba ka burtayba, isagoo salaaddii ku jira weysadii ka jabtay oo neef ka timid, ama maya wuxuu xusuustayba inuu weyse la'aan ahaa, ama maya wuxuu xusuustay janaababa inuu qabay oo is-ilowsan yahay. Ila xadath asqar iyo xadath akbar buu noqon, sooma? Akbar iyo asqar buu noqonaya, labadaba waa soo gar. Aw gayrihi, gayri alxadath buu uga baxay oo acdaar kale ah, waxay noqotaba cudurdaar kale oo gayr alxadath ayaaba ku yimidba, miday noqotaba oo salaaddii inuu ka baxana keenaya, miday noqotaba waxaa weeyaan jaaza waxaa bannaan alistikhlaafu inuu naaib iyo wakiil samaysto. Istikhlaafka waa maxaa? Hadda waxaa laga wadaa waa ruux adiga wakiilkaa oo naaibkaa oo bedelkaa ah, bedelkaaga baad samaynaysaa oo ruuxa soo qabanaysa, waxaad leedahay war istaag, salaadda meesha ka wad, meesha ay ii maraysay ka sii wad. Ya arrintaa innaga Soomaalida inta badan ma aragtay inamaba qabsato iyo ma aqaano inaynaan samayninba. Waayahay, marka jaaza alistikhlaafu fi ladhar, waa bannaan tahay sida qowlka adharka ah xooga badan waa bannaan yahay. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay maya, ma bannaano. Walaa yastakhlifu, waxaa keliya marka ay jumcadii iyo salaadaha kale ku kala duwan yihiin, salaadaha kale mid markaa soo istaagay baa intaad gacanta qabataad leedahay tuji dadka wad. Salaadaha kale waa ila nabigu markaa buu soo istaagay, sooma? Salaad dadka lama tukanayna calayhi salaatu wasalaam, oo dadka salaada lama xidhanin. Abubakar buu bedelo, marka meeshuu ka sii waday nabigu. Salaada jumcadu laakiin waxay kaga duwan tahay ruuxa laleeyahay dadka tuji, aniga salaadii baaba iga burtay ama weyse la'aan ba ahaa, war salaada meeshii ka sii wad ruuxaad dhahayso, shardi waxaa inuu ku xidhnaa jumcada markii horeba, inuu salaada ku xidhnaa baa shardi ah. Ruuxan baa salaadiiba ku xidhnayn oon jumcadiiba tukanaynin, isaga khaliif lagama dhigi karo, khaliif lagama dhigi karo. Sababta maxay tahay? Farqiga udhexe waa maxay? Farqiga udhexe waxaa weyaan jumcadu ma soo noqoto, laba jumcana lama ogola. Maxaa la imaamkii hore hadday salaadiisii halowday oo ninaahno imaam kaloo cusub ha bilaabo, maxay noqonaysaa? Jumco cusub hor lay noqonaysaa oo bilaabatay. Taasay marka diidan yihiin, taasay diidan yihiinoo waxay leeyihin ila salaadan ma soo noqotee, sideeda maaragtay nin uun taagnaa meesha ama maaragtay bilowga hore ha kala bilaabo ama ragcaddii dambe ha ku soo gaadhee, ruux salaada ku jira unbaa khaliif noqon haya. Salaada dambe waa fahanteen, soo ma? Walaa yastakhlifu, ninka imaamku maaragtay naaib kama dhigto, iskuma bedelo, liljumucati jumcadii, ilaa muqtadiyan, ku xidhan bihi isaga ku xidhan, qabla xadaihi, intuusan waxaa ku imaanin oo waxa uusan soo darinin oo weysadayna ka burin ka hor ku xidhnaa, kaa unbuu isku bedeli karaa, kaa unbuu ku xidh maarata kaa waayahay. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, kownuhu midkan dambe ee khaliifka ah inuu yahay xadara kii soo xaadiray alkhudbata, khudbadii inuu joogeen waxba shardi ma aha, ee salaada inuu ku xidhan yahay unba shardi ah. Wala ragca aluulaa, hataa ragcadda hore inuu joogayna shardi ma aha, fil asaxi fiihima, labada masaleba sida asaxa ah. Marka haddaynu nidhi ruuxa khudbada, maxaan jeeda, ruuxa salaada jumcada tujinaya qofka uu isku bedelayo waxaa shardi ah inuu salaada jumcada wax ka tukanaya, haddaan shardinay kaama shardi baa inuu khudbadihii joogay, ila imaamku isagaa khudbadeeyey moogtahay oo khudbadihii wuu joogay. Kan marka wakiilka ka noqonaya, naaibka ka noqonaya, khudbadihii inuu dhegeystay ma shardi baa? Shardi ma ah sida asaxa ah. Saxiixuna markaa muxuu leeyahay? Shardi waay inuu maarata khudbadihii dhegeystay. Ayib, maxaa kaloo isweydiin leh? War ninkan bedelka laga dhigay ragcaddii ugu horreysay ma inuu taagnaaba, mise nin ragcaddii hore ay dhaaftay oo ragcaddii labaad ku soo gaadhay baa khaliif laga dhigi karaa? Sida asaxa iyadana miday ragcaddii hore dhaaftay baa maxaa laga dhigi karaa? Khaliif laga dhigi karaa. Sida wax loo xalina waa laynoo sheegi doonaa. Marka hadduu de ragcadii horeba taagnaaba, ragcaddii horreysay hadduu taagnaa way dhib yar tahay oo salaadiibu la dhammaysani. Hadday isaga ragcad dhaaftay oo haddana dadkii ragcadda kala horreeyey uu imaam u noqdayna, sida xaaladdu ay noqon waa laynoo sheegi doonaa insha Allah labadaba. Waaya, walaa yushtaradu, lama shardiyo, kownuhu ruuxa naaibka ah oo khaliifka ah ahaanshihiisa inuu ahaado xadara kii joogay oo soo xaadiray alkhudbata, khudbada inuu joogay shardi ma ah.
Wala ragcata, ragcaddii inuu joogayna shardi maa, ragcaddii aluulaa ee horreeyey, fil asaxi, sida saxnimada badan, fiihimaa fi lmas'alatayn. Masalataynka waa maxay? Maaragtay, xuduuru lkhudbati iyo xuduuru ragca aluulaa, labadaas laba masala, labada masalo midna lama shardin hayo qowlka asaxa ah. Uma in kaana hadduu yahay, marka sheekhu wuxuu kuu xaliyey, ilan waxaad isweydiin kartaa, war ninkan hadduu dadka la bilowda garanaya, hadduusan la bilaaban maxaa talaa? Waa ka marka sheekha saa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi: uma intaa kabacdi in kaana haddii uu yahay isagu adraka aluulaa, uma in kaana hadduu yahay intaa kabacdi adraka kii soo gaadhay aluulaa, ragcaddii hore hadduu soo gaadhay, tamat, way dhammaystirmaysaa, jumucatuhum, jumcadooda way u dhammaystirmi. Maxaa ragcaddii hore imaamku la tukaday, ragcaddii dambana isagaa imaam ahaa, dadkana way isla socdeen, kulli salaadooda waa dhammaystiran tahay, waa wareer la-aan midda ayadu. Uma in kaana hadduu yahay ninkaa mustakhlafka ah adraka aluulaa, kii soo haleelay ragcaddii horeba kii joogay hadduu yahay, tamad, way dhammaystirmaysaa, jumucatuhum, jumcadoodu kaamil bay noqon. Wailaa hadduusan ragcaddii hore joogin waay, ilaad xaggaa u celi, hadduusan joogin ragcaddii hore ma joogine, ragcaddii labaad buu ku soo gaadhay, fatatimu lahum, iyaga way u dhammaystirmi, duunahu isaga maarata ilaa anti fil asaxi, sida asaxa ah. Maarata hal ragcaduu la tukada imaamka mogta, markuu hal ragcad la tukada imaamkii salaaddii ka baxay, isagu yidhi war meeshii ka wad salaadii, meeshii buu ka waday, isaga maxaa u dhiman marka? Ragcad baa u dhiman. Dadkana maxaa u dhiman? Ya salaadoodii wayba dhammaysteen. Marka markay salaadoodii dhamaysteen, isagana ragcad usii dhiman tahay, maxaa talaa? Waa tan marka iyaga salaadoodii way u dhamaatay, iyaga salaadoodii way u dhammaatay, khalaas. Ma ka goosanayaan? Ma sugayaan? Masalada inoo soo socoto way. Isaguse muxuu samayn? Isaguse muxuu samaynayaayo? See u dhaqmahayaa? Saa way. Waayahay, sidaas daraaddeed muxuu ku yidhi maaragta, wuxuu ku yidhi marka fatatimu lahum, iyaga way u dhammaystirmi, duunahu isaga keyrkii, fil asaxi, sida saxda ah. Wayuraaci, wuxuuna ilaalin hayaa, yuraaci maaragtay, wayuraaci, wuxuuna ilaalin hayaa ninkii kee way ruuxa muraacada samaynaya? Waa mustakhlifkii. Wayuraaci lmustakhlaf ama mustakhlif waxaa tidhaahdaba, wuxuu ilaalinayaa, wayuraaci lmasbuuqu, kii masbuuq ahaa baan ujeedaa, wuxuu ilaalinayaa nadma almustakhlifi, kii isaga bedelka ka dhigtay khaliifka ah, waa imaamka hore mogta. Haddii ism faacil laga dhigo oo mustakhlif la dhaho, laamta lahoos dhabo, ism faacil bay noqon. Mustakhlaf haddii la yahdana ism mafcuul bay noqon. Marka mustakhlifku waayo ruuxan khaliifka ka dhigay waayo imaamkii hore. Markii hore imaamkii hore salaadiisii buu ilaalan, sidii ku waday buu ku wada hayaa. Meeshuu atixiyaadsan jira waa atixiyaadsan, meeshii qunuudi lahaa wuu qunuudi, meeshii sujuusaha wuu la imaan lahaa wuu la imaan. Muxuu ilaalinayaa? Imaamkii hore salaadiisii buu ilaalinhayaa. Wayuraaci midkaan maaragtay almasbuuqu, masbuuq waa ninkii ragcadda lala dhaafay, wuu ilaalinayaa nadma almustakhlifi, kii khaliifka ka dhigtay salaadiisa nadmigeedii iyo say ku socotay bay ilaalin. Faidaa goorta marka siduu ilaalin waata, faidaa goorta salla uu tukado ragcatan, ragcad markuu tukado, tashahada, waa atixiyaadsan. Ilaa imaamka hal ragcada u dhimanayd mogta. Marka imaamkii marka hal ragcada u dhimanayd, hal ragcadu kusoo gaadhaan ujeeda isagu. Marka imaamku wuu atixiyaadsan lahaa mogta, isaguna markuu imaamku atixiyadsado salaada ka baxo kabacdi muxuu samayn lahaa? Wuu kici lahaa ragcaddii u dhimanayd yuu la imaan lahaa. Marka maadaama imaamka salaadiisa uu ilaalinayo, wuu atixiyaadsan. Atixiyaadka markii la atixiyaadsado isagu wuu kici, isaga salaad kama baxayo, isaga salaada kama baxayo. Wuxuuna ilaalinaya hadee imaamkii wakiilka ka ahaa yuu salaadiisa ilaalinaya mogta. Marka markii atixiyaadsado isagu wuu iska kacahayaa, dadkii maarata wuu ishaaraya, wuxuu le salaada ka baxa. Hadduu rabana wuu ishaaraya, wuxuu le igu sii suga meesha fadhiga, igu sii suga aan ragcaddayda soo dhammaystee. Kolba miduu isle way u dhib yar tahay ayuu isticmaalaya. Lakin maxaan soo maray? Walintidaaru afdal, inuu isaga ay sugaan waa salaada hal mar laga baxo yaa afdala, sida salaadihii hore aan kusoo maraynay. Marka midaa wa faidaa goorta salla uu tukado ragcatan tashahada, wuu atixiyasadaa, wa ashaara ileyh, markaasu wuxuu u tilmaamay markuu atixiyaadsado wuxuu u ishaarayaa liyufaariquuhu, inay ka goostaan, iga goostuu leh, ka baxa salaada, siduu ku tilmaamaba. Ayib, ma soo jeesanayo qiblada, kama soo jeesanayo, waa ishaara un gacanta ah. Aw amase wuxuu u ishaari maarata yantadiruuhu inay sugaan, yantadiruu inay sugaan. Wa ashaara, wuxuu u ishaaraa u tilmaamaa ilayhim xaggooda, ishaarada waa tilmaan. Wa ashaara ilayhim, wuxuu u tilmaamaya iyaga xaggooda, liyufaariquuhu, inay niyatulmufaaraqa la imaadaan oo salaaddii ka baxaan oo assalaamu calaykum ay dhahaan oo nin walba salaadiis lagu dhamaystee.
Ama meehe wuxuu u ishaaraa u tilmaamaa liyantadiruuhu, liyantadiruu, inay sugaan, isuga buu dhahaa, aan hal mar ka wada baxneen. Ayib, masalada marka intaasay ku dhammaan. Walaa yalzamuhum, iyaga kuma laazimayso istinaafu niyati alqudwa. Waxaan imaamkan dambe meesha la keenay ee kii hore bedelay niyada inay dib u cusboonaysiiyaan ma waajib bay ku tahay mise waajib kuma ah? Waajib kuma ah. Ilaa nidaamkii hore salaada usoo socotay, nidaamkii hore salaada yaa usoo socotay. Qowlka asaxa waa saas. Asaxa qowl baa kasoo horjeeda oo leh tiisuu ilaashan, tiis ayuu ilaashanayaa. Waaya, walaa yalzamuhum, kuma laazimayo, kuma waajibayso istinaafu lqudwati, dayashada inay cusboonaysiiyaan fil asaxi, sida saxda ah inay cusboonaysiiyaan waxba waajib kuma aha. Marka maaragtay labadan qowle hore, qowlkaa hore, wayuraaci wuxuu ilaalinayaa almasbuuqu, midka masbuuqa ah, nadma almustakhlifi, kii khaliifka ka dhigtay ayuu maaragtay ilaalinhayaa, sidii uu salaada u waday ayuu ilaalinhayaa. Faidaa goortii sallaa uu tukado ragcatan tashahada, wuu atixiyaadsadaa, wa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaraa liyufaariquuhu, inay mufaaraqeeyaan, inay mufaaraqeeyaan. Waayahay, maaragtay markaas walaa yalzamuhum kumana liyufaariquuhu aw yantadiru, waan soo maray, dib baa ugu noqday. Walaa yalzamuhum, kumana laazimayo, kuma laazimahayo istinaafu niyati lqudwati, doonsho niyadeed inay cusboonaysiiyaan laazim kuma fil asaxi, sida saxnimada badan laazim kuma aha, laazim kuma aha. Waayahay, waman marka masaladaas intaas ku dhamaatay. Masaladan waxa weeyaan sujuudiiba meelaad ku sujuudda haddaad weyda maxaa tala ah? Salaad baad tukanaysay, tan jumcada keliya ma ahaba, salaad baad tukanaysay, ma jumciya keyrkeed mida noqotaba. Marka sidaad u xalin lahayd waata jumcadu, laakiin hadda waxay kaga duwan tahay iyada waxaa shardi markay jumco kuu noqonaysa, maxaa shardi oon hadda soo maray? Inaad ragcad kusoo gaadho. Iyada maxaa shardi? Inaad ragcad kusoo gaadho. Marka sujuudda haddiiba lagu ciriiriyo oo adoon hal ragcada imaamka la tukanin oo imaamka salaadiisa ka baxo, jumcadu way kaa dhammaan doontaa, waan arki doonaa. Marka adiga sujuudda meelaad ku sujuuddaba haddaad weydo, xaaladan maxaa la samayn? Innaga waxaaba laga yaabaa inaynan inteena badan maaragtay ciriiriga arkin, laakiin way dhacdaa. Xaramka haddaad tagto waa laga yaaba marka qaarkood meelaad ku sujuuddaba inaad weydo, oo dadku markay saa isu haysteen oo ruuxba ruuxa dhinaca ku dhejinayo, xaggii xagga la isaga soo jeeday, haddii salaaddii saa lagu galo meelaad ku sujuuddaba inaad weydo waa suuragal xaramka oo kale oo maarata way dhici. Waaya, marka tii baa uu tilmaamahayaa. Waman ruuxii zuuxima la cidhiidhiyo, la cidhiidhi geliyo, cani sujuudi, sujuudii baa laga cidhiidhiyey, fa amkanahu waxaa u suura gashay inuu ku sujuudo calaa insaanin, ruux dushii, facala saasu samayn. Ya meelaad ku sujuudaad weyday, xaggii xagga waa lagaa hayaa, kaa horeeya dhabarkiisa iyo lugihiisa meel inaad ku sujuudda mooyeen si kaloo u sujuudi ma laha, isaga un ku dul sujuud. Waa maarata aharka Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu. Cumar ibn Khadaab baa masalada laga wariyey. Maarata wuxuu leey: ida ishtada zixaamu falyasjud axadukum calaa dahri akhiih. Haddaad maaragtay culays kala kulantaan oo idin dhibto sujuuddu ood kariba weydaan, ka kaa horeeya wejiga iska saaro, sujuud bay ku noqon, macduur baa tahay. Ayib, laakiin waa in shuruudi sujuudda la ilaaliyo, ruuxa kaa horeeya uusan kaa koreyninba. Hadduuba kaa koreeyo oo adoo taagan un aad wejiga saaran karto, hadda taa sujuud ku noqon mayso. Waxay suuragal ku noqon ruux inuu kaa yar hooseeyo oo sujuudi maaragtay isaga uu kaa hoose. Ila sujuud waxaa la rabaa in lasoo foorarsado soomayn, oo qaarkaa dambe qaarka hore kasoo koro kaco. Marka waa in la ilaaliyo shuruudi sujuudi iyo waxeedii. Waayahay, facala saasuu yeelaa oo ruuxa kale walaalkiisa muslimka ka horeeya yuu ku dul sujuudo. Wa ilaa haddayna suuragal ahayn inuu ruux ku sujuudo, fasaxiixu, sida saxiixa, annahu isagu yantadiru, wuu sugi, wuu sugahayaa. Muxuu sugahayaa? Intay kasoo kacahayaan oo nafaas uu ka helahayo. Ishaar lama dhahayo oo maarata ishaari iyo waxa ma samaynayo. Sababta waxa weyaan sujuudi baa suuragala, ishaaradu waa meelayna sujuud suuragal ahayn, moogta, oo ruux jiifo oo soo fadhiisan karin iyo ruux wax saaran iyo ruux dagaal ku jiro oo maarata ordahaye iyo dad ayna suuragal u ahayn baa jira sujuudu kan. Laakiin sujuudda hadday u suuragal tahay oo marka intan cidhiidhiga keenaysa ay soo kacdo uu u dabamari karo, wuu sugi.
Wuu iska taagnaan ilaa ay dadku ka soo kacayaan. Sidaa daraaddeed wuxuu kuri wa ilaa haddaysan suuragal ahayn inuu ruux kale oo walaalkii ka horreeya ku sujuudo, fasaxiixu sida saxnimada badan waxa weyan annahu isagu yantadir, wuu sugahayaa, walaa yuumi bihi, mana ishaarahayo, walaa yuumi bihi, sujuuda ma ishaarahayo, walaa yuumiu bihi, mana ishaarahayo. Uma intaa ka bacdi, marka haddii aynu nidhi ha sujuudo oo waxaan jeedaa ha sugo sujuudii, ha sugo oo yuusan ishaarin oo ishaaro la imaanin, afar xaalo mid baa ka dhalan doonta oo aan meesha ku mari doono. Inay u suura gasho imaamku markuu soo kaco rukuucdii labaadna uusan gaadhin ka hor inuu sujuudi karo, waan mari doonaa. Inba uu maaragtay intuu sujuuddii aado, intuu sujuuddii ku maqnaa imaamkii uu soo rukuuco ragcaddii labaad. Imaamku wuxuu soo rukuucay ragcaddii, isaga cidhiidhi baa haystee, intuu daba sugahayey oo dadku ay kala fududaanhayeen iyo imaamkii ragcaddii intuu soo boobsiiyey buuba rukuucdii labaad markuu soo kacay iyo waxaa kulmay imaamkii oo rukuucdii ragcaddii labaad u taagan. Waa xaalad kale oo iyaduna maarata dhici karto macquula, iyadana wuu inoo sheegi doonaa. Ama ma midda ka horeyso aan maarata ka boodayna waxaa weeyaan sujuuddii buu ka soo kacay, imaamkii oo weli taagan buu ku soo gaadhay, iyadana xaaladaana maarata waan mari doonaa insha Allah. Marka xaaladda koobaad waxaa weeyaan inuu maaragtay ay u suura gasho intuusan imaamku ragcadda labaad soo rukuucin inuu sujuuddiisa soo dhamaysto, waa xaalad. Xaaladda labaadna waxaa weeyaan maaragtay inuu maaragtay imaamkii oo maaragtay istaagan oo taagan oo ragcaddii labaad intuu ka toosay taagan oo maaragtay uu akrin karo uu akhriyo, iyadana waan gaari doonaa. Imaamka rukuucsan inuu u yimaado ragcaddii labaad rukuucsanba, ragcaddii labaad ayuu rukuucsan yahay, iyadana waa xaalad kale. Ayib, waxaa kaloo suuragalaba imaamku inuu rukuucdii ka toosay oo wixii o dhan dhamaysto, salaadiiba ka baxay, isna weli uu la rafaadsan yahay meesha uu ku sujuudi lahayd. Xaaladahaas o dhan kitaabka inoo kala caddayn doona. Uma intaa kabacdi in tamakana, hadday u suura gasho qabla rukuuci imaamihi, sujuudi baa u suura gashay, tamakana hadday u suura gasho qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuusan rukuucin. Rukuucda maxaa laga wadaa? Ya yaan idinka khaldan, waa ragcaddii labaad. Ila ragcaddii hore waaba midan uu sujuudi waaye, mogta ragcaddii koobaad baan u jeedaa, waa midan uu sujuudi waaye. Midda marka laleeyahay imaamkiisu intuusan rukuucin ka hor hadday u suura gasho, waa ragcaddii labaad qabsada. Waxoogaa wax yar baad mooda inay iskuna noqonayaan, laakiin haddaad u kala fiirsato wax weyn ma ah. Uma intaa kabacdi in tamakana, hadday u suura gasho, sujuudi baa u suura gashay qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuusan ragcaddii labaad rukuucin ka hor ayaa u suura gashay, sajada, wuu sujuudi, sujuuddiisii wuu aadi, wuu soo kici, imaamkiisu ka daba imaanaya. Fain rafaca, hadduu madaxa kor u soo qaado oo soo kaco, ka soo kor noqdo sujuudii, walxaal alimaamu imaamkiina qaa'imu weli uu taagan yahay, qara'a, isagana faatixadiisu akhrisanaya, qara'a, faatixadu akhrisanaya. Marka waxaa kuu suura gashay inaad sujuuddo, imaamkii oo weli ragcaddii labaad rukuucin ay kuu suura gashay, waa sujuudi. Ayib, kala qaade. Marka haddii weli imaamkii uu taagan yahay markay sujuud aad soo sujuuday, yaa waxaad u timi imaamkii oo nasiib wanaag weli taagan, ila rukuucdii labaad muuna gaadhin baan nidhi, mogtahay. Imaamkii oo weli taagan oo wax akhrinayo, qur'aan yar dhaadheer akhrinaad ku soo gaadhay, maxaa lagaa rabaa? Faatixada akhri, adigana faatixada akhri. Saas way macnaheedu. Fain rafaca, hadduu ka soo kor noqdo sujuudi, walxaal alimaamuna qaa'imun weli uu taagan yahay, qara'a. Meeshaas masaladaas ku dhamaatay. Aw amase raakicun, isagoo rukuucsan buu soo gaadhay. Sujuuddii horead kari weyda, ragcaddii horeysa sujuuddeedaad kari weyda, lagu cidhiidhiyey. Imaamka isagu aayar buu sujuuday, wuu soo kacay. Intaad weli sujuuddii ku maqnayd buu qur-aankii iyo faatixadiiba akhriyey. Maaragtay, markaad saa uga soo kacday sujuuddii, imaamkii taagni kumaadan soo gaadhin. Haddaad taagni kusoo gaadhay waad soo martay xukunkeeda, mogta. Hadda maxaad kusoo gaadhay? Isagoo rukuucsan. Rukuucdana waa ragcadee? Ragcaddii labaad, waa ragcaddii labaad ayuu rukuucsan yahay. Maxaad samaynaysaa? Fal asaxu, wejka xooga badan waxaa yarkacu, wuu rukuuci, wahuwa isaguna muxuu noqonaya markaa? Ka masbuuqin buu noqono, faatixadii waa laga xambaari, faatixadii waa laga xambaarahaya. Taan waa fahanteen sooma iyadana? Ayib, aw raakicun buu soo gaadhay imaamka rukuucsan, yuu ka soo kacay baan u jeedaa, isagu sujuudi ka soo kacay. Fal asaxu, sida xooga badan waxa weeyaan yarkacu, waa rukuucaa, waxba ma akrinaya, akhris waxba iskuma daaliye, saad u soo kaco sujuudda ka soo kaco, ila imaamkii uu rukuucsan yahay, moogtahay, isaguna rukuucun buu Allahu akbar dhe horu ka rukuucahaya.
Yarkacu wuu rukuucahayaa, waa huwa isaguna ka masbuuqin ku lagala hormaray salaadoo kale la mid yahay. Masbuuqna waa inaga soo maray, hadduu rukuucda ku soo gaadho ragcaddaas wuu soo gaadhay, qowl jamhuur culamaa. Masalada intaas ku dhamaatay. Fain kaana marka imaamuhu hadduu yahay faraqa kii ka dhammaaday min arukuuci walam yusalim. Meeshan laba masala kaaga soo bixi ragcad. Hadda laba masalaan soo maray oo waxaa markuu sujuudda ka soo kaco imaamkii oo taagan inuu qiradii ku soo gaadho oo wax akhriya garanay maaha. Qira kumuusa soo gaadhin, wuxuu soo gaadhay imaamkii oo rukuucsan. Maxaan nidhi? Isagana muxuu samaynayaa? Ula rukuuci. Midda saddexaad waxaa imaamka rukuucdiiba ka soo toosaa u timid. Meesha dhib baa ka dhacay, soo ma aragt? Imaamka rukuucdiiba ka soo toosay yaa saa intaad sujuuddii la rafanaysay yaad u timidba. Maxaa talaa marka? Fain kaana hadduu yahay imaamuhu imaamkiisu faraqa min arukuuci, rukuucdii labaad wuu dhammeeyey, walam yusalim, laakiin salaadii weli kama bixin. Meesha maxaa kuu daba taala? Waxaa kuu idamaan doonta wasalama, wasalamaba tan, laakiin weli salaadiibu ku jiraa, salaaddii kama bixin, atixiyaadii waxbuu ku dhex jiraa. Waayahay, fain kaana hadduu yahay imaamu imaamkiisu faraqa kii dhammaaday oo soo bogay min arukuuci, rukuucda xaggeeda uu soo bogay, walam yusalim, welina salaadii kamuuna bixin, waafaqahu wuxuu ku waafaqi fii maa kii huwa isaguba fiihi imaamku uu ku dhex sugan yahay. Uma yusalli ragcatan buu tukan bacdahu gadaashiisa. Ragcaddii hore sujuuddeedaad ku maqnayd, dadka qaar baa laga yaaba yar dhibta mogta. Ayib, intaad ragcaddii hore sujuuddeeda ku maqnayd buu imaamku istaagay, wuu rukuucay, wuu sujuuday, atixiyaadkiibuu u fadhiistay maalan ma ahee, wuu rukuucay, wuu ka soo toosay, samic Allah buu yidhi. Adigana markaa uu samic Allah imaamku le xaggeed ka soo kacday? Ragcaddii hore sujuudaheedii sidaa uu taagan yahay ku waafaq, samic Allah un la dhaho, sujuudda la aado, waxba ma soo akrinaysid, waxna ma soo rukuucaysid, waxna akrin maysid, rukuuciina maysid, imaamkaagaad raaci. Xaggeed u raaci? Sujuuddiisaasaad u raaci, asaga ku waafaq. Hal ragcad unba adiga kuusoo dhamaatay mogta marka hore. Kolkuu ka baxana, ilaan jumcaan ku jirre mogta, baabul jumcaan ku jirre, kolkuu ka baxa maxaad samaynaysaa? Ragcaddii labaad la imo, ragcaddii labaad la imo. Saas maarata, taana waad fahanteen soo ma? Fain kaana hadduu yahay imaamu imaamkiisu faraqa kii dhameeyo soo dhameeyey min arukuuci, rukuucda xaggeedii, walam yusalim, laakiin salaaddii aan weli ka bixin, waafaqahu ninkaas wuxuu ku waafaqi imaamku huwa imaamka fiimaa wixii buu ku waafaqi huwa imaamku fiihi dhexdiisa uu ku jiro, wax imaamku uu ku dhex jiro, hadday maaragtay samic allahu tahay, hadday sujuud tahay, hadday tashahud iyo atixiyaad tahay, kolba xaaladda uu imaamku ku sugan yahay unbaad ku waafaqi, ku raaci. Uma intaa ka bacdi markuu imaamku salaada ka baxa, adiga maxaad samayn? Ruuxii muxuu samaynayaa? Yusalli wuxuu tukanayaa ragcatan, ragcad buu bacdahu bacda alimaam tukan, imaam gadaashiisa hal ragcada la imaanaya. Masalada ta saddexaad dhamaatay. Hadda marka uu salaada ka baxo, midda afraada soo baxday. Meesha afar masala kaaga soo baxday, soo ma aragti? Ayib, midii hore taagnidii buu kusoo gaadho, wuu la akhriyey. Tii labaad isagoo rukuucsan buu soo gaadho, maxaa nidhi? Ka masbuuq waa uu la rukuuci. Tii saddexaad waxaynu nidhi imaamka rukuucdii ka toosay, rukuucdii ragcaddii labaad ka toosay buu soo gaadhay, muxuu samaynayaa? Yuwaafiquhu fiima fiihi, imaamku wuxuu ku jiro ku waafaqi. Markii salaadu ay imaamku u dhamaatana muxuu samaynayaa? Ragcad buu la imaanaya isaga. Intaa waan fahansanaa u malayn. Tan saddexaad waxaan jeeda tan afraad, imaamka salaaddii wuuba ka baxayba intaan ragcaddii hore sujuuddeedi ku maqnayd. Ya weli masalada hore yaana idinka dhumin. Sujuuddii ragcaddii hore intaad ku maqnayd imaamku muxuu ka baxay? Salaaddii buuba ka baxayba. Adigana weli sujuud baad ku maqanta, imaamkiina salaaddii wuu dhamaystay. Meesha jumca kuuma taalla, soo maarti? Fain sallama, fain kaana, wain kaana hadduu yahay sallama imaamkii salaadii ka baxay, faatat iljumuca, jumcadii way kaa tagtay. Ila jumcada maxaa ugu yaraa lagu soo gaari jiray? Ragcad. Hal ragcadan imaamkii kumaada soo gaadhin. Wuu sujuuday, waa sujuudi weyda, waa iska taagnayd. Ragcaddii labaad intaa taagnayd buu ragcaddii labaad soo dhamaystay oo adi sujuuddi ay ku dhibaysay. Ayib, waa maarata, haddana intaa sujuuday kumaada soo gaadhin atixiyaadkii wixii kale, iyadoo sujuudihii weli kaa maqan yihiin, iyagoo weli sujuudihii kaa maqan yihiin. Ilaa ragca waxaa la rabaa inay taagnideeda iyo rukuucdeeda iyo sujuudaheeda dhammaystirmaan, soo ma? Adigana waxaa kaa maqan, waxaad haysataa un taagnidii iyo qiradii iyo rukuucdii keliyaad haysataa. Maxaa kaa maqan? Sujuudii baa kaa maqan, ragcad kuma dhammaystira, soo maarti? Iyo imaamka salaaddii bogeyba, labada ragcadood jumcada tukaday. Jumcadii ma kuu jirtaa mise kuuma jirto? Kuuma jirto. Waxaad u bedelanaysaa duhur baad u bedelanaysaa. Waadix sooma masalada kalena? Taa way marka iyadana. Wain kaana hadduu yahay sallama kii salaadii kaba baxay imaamkii, faatat iljumca, jumcadii way tagtay. Wain lam yumakinhu sujuudu, sujuud ba haddaysan u suuragalin. Waa laba masale moogta. Uma in tamakana soo maray iyo sida wax loo xalinayo. Maxaan soo maray? Uma in tamakana. Tan waxaa weyan sujuud ba la kari waa, sujuud ba laga qoosay. Maxaa suuragala marka iyada marka?
Ya waa ka marka fain lam maarata waxaan jeedaa maxay ahayd? Fain lam yumkinhu, haddayna uba suuragelin ninkii hu oo ninkii ah maarata muqtadigii ma'muumkii, asujuudu sujuudi umaba suuragelinba xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii uu ka rukuucay. Tii hore sujuudda u suura gashay bay ahayd, imaamka oo rukuucin bay sujuudda u suura gashay. Afar arrimoodna way soo martay. Markay u suura gashay kabacdi afar arrimood ka dhalatay. Tanna waxaa weeyaanba weli imaamkii imaam maarata kan sujuudi uma suuragelin, imaamkuna ragcaddii labaad buuba soo rukuucayba. Ya imaamku muxuu soo rukuucay ragcaddii labaad, adna xataa sujuud weli kumaba suuragelinba, wax sujuuda kuu suuragalay maba lahaba. Maxaa talaa marka? Waafaqahu maxaan u jeedaa fa fii qowlin, laba qowl ba masala dambe ku jirto. Qowl wuxuu leeyahay yuraaci, wuxuu ilaalinaya nadma nafsihi, nadma maaratay salaata nafsihi, salaadiisa nafteeda siday u socoto ku wadan. Waladharu, laakiin qowlka adharka sheekha ku sheegi doono. Tan waxa weeyaan imaamkii ragcaddii hore wuu bogay, adigana weli maba sujuudi kuuma suuragelin. Hadday kuu suura gasho soo maray, wax sujuud hadda kuu suuragalay weli ma laha. Adoon sujuuddii kuu suuragelin buu imaamku haddana ragcaddii labaad rukuucay, ragcaddii labaad ayuu rukuucay. Maxaa talaa? Qowl wuxuu leeyahay war ninkaa iska daayo, salaadiis goonidiisa isaga wato, waaba ku daba dhintay, uu ku daba daalay, moogtahay, salaadiisa ha iska wato, waxba yuusan daba ordin, tiisa ha iska watay leen qolo. Waayahay, qowlka laakiin asaxa ah wuxuu leeyahay maya, saa ma aha. Wuxuu ilaalinayaa qowlka adharka ee muuqashada badan, wuxuu ilaalinayaa imaamku raaci, imaamku raaci, wuu la rukuuci, maaragta wuu la rukuuci. Ayib, marka waxaa meesha oga soo bixi ragcad kabkab ah, sida lasugu kakab aan mari doonaayo, ragcad rukuucdii hore iyo sujuudii iyo sujuudaha ragcadda dambe labaad sujuudahooda uga soo dhex baxaysa oo laisku kakabay yaa meesha uga soo bixi. Salaaddii jumcadu ragcad ka heli, tii labaadna uu ku dari doonaa. Qowlka adharka raajixa madhabka waa midkaa. Waayahay, saa marka fiiri marka. Wain lam yumkinhu, haddayna u suuro gelinba asujuudu xataa rakaca, ilaa uu imaamkii ka rukuucay, xataa rakaca alimaam, ilaa imaamkii uu ka rukuucay. Fa fii qowlin, qowl dhexdii waxaa ku sugan ou leeyahay yuraaci, wuxuu ilaalinayaa nadma nafsihi, naftiisa, macnaha salaad meesha ka go-an, nadma salaata nafsihi, salaadiisu say ku soconayso wadano, uu iska soo sujuudiyo, uu soo kiciyo, uu akhrino, uu soo rukuuciyo, saasuu ku soo socon buu qowl leeyahay. Qowl baa saale, waa qadiimka. Waladharu, qowlka muuqashada badan oo xoog badan waxa weyaan anahu isagu yarkacu macahu. Ila waa taagneyd moogta, imaamkii wuu rukuucay ragcaddii hore, meelaad ku sujuud maarata uu ka soo toosay, waad kala soo toostay, sujuuddii markii la gaadhaad meelaad ku sujuuddo weyday, waad iska istaagtay, soo ma? Intaa taagnayd buu imaamku ka soo toosay sujuudihii oo ragcaddii labaad la yimid, ragcaddii labaad yuu soo gaadhay, ragcaddii labaad buu soo gaadhay. Adoo taagan oo raba inaad sujuuddii aado yuu isagu muxuu gaadhay? Rukuucdii labaad, rukuucdii labaad buu gaadhay. Qolada hore waxay leeyihiin war waxba yuusan daba soconin, isaga tiisaa wata. Qolada adharka madhabka maxay leeyihiin? Haddana mar labaad imaamka hala rukuuco, isagoo taagan oo meeshii weli rukuucdu kaga soo toosay taagan oo meeshii lagu soo gaadhay, mar labaad ha rukuuco, rukuucda ha ku ceshado. Midda dambe marka waa mutaabaca, tee u jirta marka labada rukuuc isaga tee u jirta? Tiisii hore, tiisii hore u jirta. Marka sujuudahana imaamka ha ku raaco. Ragcaddii hore marka sujuud la'aan ka ahayd, laba sujuudoodoo ragcadda dambaa iyo rukuuc ragcaddii horaa yaa maxay isugu noqonaysaa markaa? Hal ragcada uga soo baxaysa meesha. Kabkabkaan sheegayna waa middaa marka. Waayo, waladhar waxa weyn annahu isagu yarkacu macahu maca alimaami rukuuci, wayuxsabu, waxaana loo xisaabay isaga rukuucuhu alawal, rukuucdiisii hore ee imaamka ragcadda hore u ahayd baa fil asaxi loo xisaabi. Rukuucdan dambe uma jirto, rukuucdan dambe uma jirte. Muxuu iskaga raacay un? Imaamku iskaga raacay, waa mutaabaca un. Fa ragcatuhu, markaa ragcadiisu waxay noqonaysaa mulafaqatun, mid laysku kakabo, laysku keenkeenay, oo xaggee la isaga keenay? Min rukuuci luulaa, ragcaddii hore rukuucdeedii, iyo wa sujuudi thaaniyati, ragcaddan labaad sujuudaheedii yaa ragcad looga soo dhex saaray. Fuqahadu maarata waxoodu waa wax kale. Marka ninkii meel laan mayna dirin ee waxaa la yidhi war ninka waxaa laysugu daro oo qaaraankaa loo ururiyo ragcaddii hore oo rukuuca iyo ragcadda dambe oo maaragtay sujuudaheedii ah yaa hal ragcada looga soo saaray, soo jimcadiisi maarata ugu asaxdo. Saasay dheheen qolo wakaa. Fa ragcatuhu, ragcadiisu marka mulafaqatun wey, mid laysaga soo kakabo, laysaga soo xidho. Xaggee laga soo xidhay? Min rukuuci luulaa, ragcaddii hore rukuucdeeda. Horta bal u tiri ee uu iska taagnaa isagoo meel ku sujuudo u waayey, Wa sujuudu thaaniyati, sujuudii ragcaddii labaad u suura gashayna ugu daro meesha ragcad uga soo saar. Watudraku biha aljumca, jumcadii buu saa ku haleeli fil asax. Marka watudraku wuxuu ku haleeli bihaa bisababi ragcaddan sababteeda mulaafaqada muxuu kusoo haleelayaa? Aljumucata, jumcadii buu ku haleelahayaa. Maaragtay aljumucatu. Ayb, fil asaxi, sida saxda ah, qowl kale waxba kuma haleelayo leh. Ee falow sajada, markaa hadduu sujuudo qowlkii maarata qowlkii hore oo yidhi wa fii qowlin muxuu ahaa nadma nafsii soo ma ahayn, qowlkaa hadduu qaato oo qowlka adharka khilaafo salaadiisu maxay noqon? Hadduu war ninkan gaariba weyda wuu ku dhibay taada iska wado, maxay noqonaysaa marka salaadiis? Waata marka waay. Falow sajada, hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibinteediibu isaga sujuuday, caaliman xaali mid og oo masaladan inay khaldan tahay sidaa og, biana waajibahu dheh, caaliman xaalu mid ogo biana waajibahu waajibkiisu inuu yahay almutaabacatu, mutaabaca waajibkiisu inuu yahayna uu og yahay, batala salaatu, salaadiisu waa buraysaa. Naftiisu gooni isaga watay oo wuxuu is yidhi imaamka iska daba soco, saa kaga daba tag, wuxuuna og yahay waajibkiisu inuu yahay almutaabaca, ila imaamka mutaabaca meesha loo keenay ma ogtahay. Hadduu sidaa yeelo isagoo og, salaadiisi maxay noqonaysaa? Baaila, salaadu ma jirto. Falow sajada, hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, naftiisa tartiibinteedu ku sujuuday, caaliman isagoo ogo biana waajibahu waajibkiisu inuu yahay almutaabacatu, batala salaatu, salaadiisa way buri. Wain nasiya, hadduu iloobo, uu is iloobay, aw jahila, jaahil buu baga yahay masalada maba garan hayaba, lam yuxsab, looma xisaabo sujuuduhu lawalu, sujuuddiisa hore loo xisaabi mahayo, oo sujuuddi isagu uu goonida u watay, midii uu goonida u watay maarata uu sahwiga u sameeyey ama jahli uu geeyey, halmaan baa u geeyey ama jahli baa u geeyey, macnaa imaamkii uu khilaafay moogta, kolkaasuu sujuuday oo goonidiisa isaga watay isagoo is ilowsan. Meeha jahliba wuxuu moodayaaba salaaddu inay sidan tahay oo cilmiba uma laha, oo wuxuu isleeyahay hadaa wax kaa maqan waxaaga soo dhammaystiro imaamka soo gaadh, jahli baa ku kalifay. Ayib, lam yuxsab, loo xisaabi mahayo sujuuduhu alawal, sujuudiisii hore loo xisaabi mahayo. Faidaa goortii sajada uu sujuudo thaaniyan xusiba, waa loo xisaabi. Saasuu ku le. Marka tii hore uma jirto, sujuudda goonida ee naftiisa u waday looma jirte, midan imaamka uu kusoo noqday, imaamka uu la sujuuday, taa un baa loo xisaabi oo ragcadiisii laga kakabahaya. Saasuu ku leh. Lam yuxsab, looma xisaabo sujuuduhu sujuudiisii alawalu ee hore loo xisaabi mahayo. Waa goorma maarata? Waa midii uu ku watay tartiiba salaata nafsi uu watay, taa uma jirto. Marka hadduu wax dambe la yimaado, faidaa sajada, hadduu sujuudo marka thaaniya, mid kale hadduu sujuudo oo imaamkana uu raacsan yahay, shardi laakiin imaamka uu raacsan yahay, xusiba, taa dambaa loo xisaabahayaa, taa dambe ayaa loo xisaabahayaa. Waayahay. Ayib, suuratu maarata masalatu kitaab waxay noqon maarata ruuxi inuu iska daa'imo nisyaankii iyo jahligii ilaa uu sujuudo mar labaad. Ayib, markaa maarata saasuu noqonaya, uu iska daa'imay nisyaankii iyo jahligii iyuu sii watay. Asaxa marka waxa weeyaan tan dambaa loo xisaabahayaa. Xusiba wal asaxu, sida asaxana waxa idraaku ljumcati, jumcadu ku haleeli bi haadihi ragca, ragcadan dambuu ku haleelahayaa, ida iktamalat, hadday u kaamil noqdaan, kamulad ay u kaamil noqoto asajdataani, labada sujuudood, qabla salaami alimaam. Macnaha ragcaddii hore mogta imaamkii oo taagan waa isagii sujuudi kari waayey, wuu khilaafo tiisii buu iska watay, wuu soo sujuuday, jahli ama nisyaan baa u geynayey, imaamkii buu ragcaddii kale ku soo gaadhay, tii hore meesha uguma jirto, tii hore meesha uguma jirto. Maxaa u jira? Tan dambe imaamku uu kusoo gaadhay waa kan kule. Walasaxu, sida asaxana waxa weeyaan idraaku ljumucati, jumcadii buu soo haleelitaankeeda ayaa asaxa, bi haadihi ragcati, ragcadan oo tana ayuu ku haleeli, idaa kamulat isajdataani, labadii sujuudood hadday u kaamil noqdaan, qabla salaami alimaam, imaamka intuusan salaada ka bixin. Maarata ragcaddii mulafaqadaheed uu isu keenkeenayo oo kale ayay u noqonaysaa iyadana. Waayahay, waa mulafaqadii un. Maxaa yeele rukuucdii hore u haystay moogta, rukuucdii hore u haystay, sujuudahana ragcadda dambe imaamka uu mutaabaceeyey iyo sujuudaha ka helay. Marka meesha maxaa un uga soo baxaya? Mulafaqadii baa isagana uga soo baxaysa tii laysu keenkeenay. Walow takhalafa, hadduu dib maro oo bisujuudi, sujuudi ayuu kadib maray, naasiyan xaalihi mid is ilowsan, xataa rakaca alimaamu, imaamka ilaa uu rukuucay lithaaniya. Middan waxa weeyaan musaaxamaba ma ahaba, cidhiidhiba ma aha. Ninkii maaragtay salaad buu tukanayey, imaamkii wuu rukuucay, rukuucdii buu ka soo toosay, sujuud buu imaamkii aaday, isaguna wuu la rukuucay. Bedelku sujuudda aadi lahaa Yuu rukuucdii ictidaalkiibu iska taagnaa, ictidaalka wax qabsadayba, meel wax ka qabsadayba, ictidaalkiibu iska taagnaa. Maarata wuxun baa ku imaan kara ruux, moogtahay, wuu is iloobay, wuu iska taagnaa, wuu iska taagnaa, wuu iska taagnaa. Imaamkii sujuudihii buu ka soo toosay, sujuudihii yuu ka soo toosay. Ragcaddii labaad ayuu maaragtay u soo gaadhay rukuucdeedii, isaguna weli ictidaalkii ragcadda hore ku jira. Imaamkiina sujuudihii wuu soo dhamaystay, wuu soo istaago, faatixadiibu akhriyay iyo wixii kale la akhrin lahaa. Markii uu arkay imaamka haddana rukuuc ayuu baraarugay, wuxuu yihi: "Waa maxay? Show salaad baad ku jirtay." Wuu islowsanaa, ma ogtahay, nin islowsan buu ahaa, maarata meel wax ka qabsadayba, ama buuq ha ku furaado, ama cabsi iyo wax dhaafiya ha jirto, ama maarata wax kale mashaakilaad kaleba ha soo xusuusto, halmaan un heerkaa la gaadhaa ku dhacay, heerkaa la gaadhay. Ayib, ninkaa muxuu sameyn xaaladiis? Waa ka marka. Walow takhalafa, hadduu dib maro oo bisujuudi, sujuudii buu la damaray, naasiyan xaal mid is-ilowsan, xataa rakaca, ilaa uu ka rukuucay alimaam, imaamkii, lithaaniyati, ragcaddii labaad, ilaa uu imaamku soo rukuucay, rakaca macahu, maciisa unbuu rukuuci cala almadhabi, sida madhabka. Hada mar hadduu raacayna, ragcaddii ka tagtayna maxaa la samayn? Ya dib buu kala imaan, dib buu kala imaan. Waayahay, marka mutaabacadii kama tegahaye, imaamku buu iska raaci, wixii ka tegayna dib ayuu kala imaanhayaa, dib ayuu kala imaanaya, sidaa macnaheedu. Waaya, cala almadhabi, sida madhabka. Fasl, baabu salaati alkhawf. Baabkan wuxuu baab yahay salaatu alkhawfi, cabsida salaadeedii ayuu baab. Waxbaan kaga darana insha Allah, kama wada gaarhayno. Marka salaatu alkhawf waxaa weeyaan maaragtay oo laga wadaa khawfka, sidaad ogsoon tihiinba, waa did lamni. Midda labaadna waxaad ogsoon tihiin salaatu lkhawf marka laleeyahay, khawfku salaad gooniya ma laha, sida salaatulciid iyo salaatulkusuuf iyo salaada gooniya way moogtahay, laakiin khawfku salaad gooniya ma laha. Waxaa laga wadaa salaadihii waajibka ee shanta ahaa oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishiyo salaad subax lahaa. Hadday cabsi timaado, cabsida ama mid jihaad ha noqoto ama cabsi nooc kaleba, kulli wuu inoo sheegi doonaaye, see loo tukan, see loo tukan salaadihii waay. Hadday afar yihiin see loo tukan, hadday laba tahay see loo tukan, hadday saddex yihiin see loo tukan, intaba sheekha inoo sheegi doona. Xaalado fara badan baa nabiga laga wariyaa calayhi salaatu wasalaam. Kitaabka ugu badan ee maaragtay hawshaa uu wariyana waa Abu Daawuudka, haddaad duruqda yar fiirfiirisaan. Laakiin sheekhu wuxuu isagu inoo sheegi doonaa raxmatullah afar xaalo, afar xadiid oo nabigu afar si oo u tukaday yuu inoo sheegi doonaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga si afar, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam si uu tukaday afar ah ayuu inoo sheegi doonaa. Waayahay, waana salaad mashruuca ilaa yowm alqiyaama, salaad joogto waay oo qur-aanka ku sugan, oo ilah qur-aanka u yidhahda: "Kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum طaa'ifa minhum." Aayaddaas weligeed waa taagnaanaysaa. Axaadiidii nabiga alayh salatu wasalaam oo saxiixeynkii keyrkood ku qoran iyadana waa inoo taallaa. Nabiguna wuxuu salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Marka waxaa weeyaan maarata siduu nabigu u tukan jiray unbaa wax walba loo tukanoo loo raacay. Anwaac fara badanna way leedahay, laakiin afar nooc keliya ama afar xadiid ayuu sheekhu inoo keeni doonaa insha Allah. Afar xadiid ayuu inoo keeni doonaa, ama afar qiso, afar waaqico oo dhacday oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar uu ku dhihi doono ayuu kuu keeni doonaa. Waayahay, min anwaa maarata hiya iyadu anwaacu noocyaal waay. Sheekh laftiisu kulli kumuuna wada sheegin, mogta kuu soo gaabiy, wuxuu ku hiya anwaacu, noocyaalo kala duduwan waay, siyaalo kala duduwan oo maaragtay loo tukado ayaa jira. Musanifku markaa matniga saddex afarna waa la gaadhsiin karaa, qaarna laba isku daraan saddex bay ka dhigaan, laakiin kow iyo laba iyo saddex iyo afar bay ku habboon tahay. Ayib, laakiin shuraaxda qaarkood way isku daraanoo labay maxay ka dhigahayaan yaa mid iskaga dhigahayaan, lakin waa laba qiso yar kala duwan baad moodaa. Waayahay, alawalu, midda ugu horeysa anwaacda, midda ugu horeysa, an yakuuna inuu yahay way alcaduwu cadow, cadowgu waa gaaladii ama wixii laga baqayay hadduu jiro, fii jihati alqibla, qiblada xaggeedu kaa jiraa, jihat alqibla. Fayuratibu, wuu tartiibinayaa alimaamu, ninka madaxda ee dadka tujinaya, alqowma, ciidankii iyo raggii meesha joogay, safayni, laba saf buu ka dhigi, wayusalli bihim, labadoodiiba wuu la tukan labadii saf, salaaduu la geli, wuu la rukuuci, Rukuucda markii lasoo toosay qaybsami. Faidaa goortii sajada alimaamu, imaamku uu sujuudo, sajada macahu waxaa raaci oo la sujuudi safun, saf baa la sujuudi, sajdatayhi, labadiisa sujuudooda hore ayay imaamka raacahayaan. Wa xarasa, wuu ilaalinhayaayo, safun safna ciidankiibuu ilaalin. Faidaa qaamuu, markay soo kacaan imaamkii iyo qoladii sujuuday, sajada waxaa sujuuda man dad baa sujuudi xarasa ilaalinhayay, walaxiquuhu taagnidayna ku soo gaadhaan. Wasajada macahu waxaa sujuuday fi thaaniyati ragcadda labaadna man dad baa sujuudi xarasa awalan, markii hore waardiyaha ku jiray. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii markii hore imaamka raacayna waardiye ayay galaan. Faidaa jalasa, hadduu fadhiistana, sajada waxaa sujuudaya man xarasa, kuwii markii dambe wax ilaalinayay. Watashahada, wuuna la atixiyasadaa bisafayni, labadii saf, wasalama, wuuna kala baxaa. Wa haadihi midana salaatu rasuulilahi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga salaadiisii weye, bicusfaana, meesha Cusfaan le Makiya Madiina udhexaysa uu ku tukada nabig alayh salatu wasalaam. Midka waa xadiidkii un. Macnaha waxa weyaan gaaladii kama soo qaada inay jirto xagga qiblada, ciidanka laba saf baa laga dhigi, salaaddii waa la wada geli. Warkii oo kooban waxa weyaan salaaddii waa la wada xidhan, Allahu akbarti, qur-aankii waa la wada akhrin, ragcaddii hore waa la isla rukuuci. Markii rukuucda laga soo tooso yay qaybi istaagaysa, ama safka hore ha noqoto ama safka dambe ha noqoto, mid ay noqotaba. Waxaa kaloo xataa banaanaan doonto, sheekhu inoo sheegi doonaa, hal saf in la qaybiyaba, hal saf in la qaybiyo maaragtay, oo xaaladaha qaarkood ayaa maaragtay uu inoo sheegi doonaa. Waay oo maaragtay teen ma aha tan qisadan maaha, qisooyinka kale in hal saf la qaybiyana waa suuragal oo safkaas isagu iskala gooyo. Tan laakiin meelaan qibladii bay kaa jiraan way dhib yar tahay, xagga qibladun baa loo wada jeedsan, salaadii waa la wada xidhanaya, qur-aankii waa la akhri, waa la wada rukuuci, intaa waa la wada taaganya mogta. Markii sujuuda la aado, labadii saf mid kamid a imaamkii raaci, midna wuu taagnaanayaa. Markuu imaamku sujuudihii soo dhammaysto soo kaco, maxaa sujuudaya? Qoladii taagnayda waardiyaha ahayd sujuudday u dabamarayaan, markaasay taagnida kusoo gaadhaan. Ragcaddii labaad markuu imaam, waa salaad laba ragcada, sida iyadoo ama musaafir le ama salaad subax oo kale ama safar lagu jiro waay. Markuu imaamku marka ragcaddii labaad intuu istaago uu rukuuco, yaa raacaya haddana sujuudda u raacahaya? Qoladii markii hore waardiyaha ahayd. Qoladii markii hore ragcaddii hore qoladii waardiyaha ahayd hadda maxay raacayaan? Imaamkay raacahayaan. Qoladii markii ragcaddii hore imaamka raacdana hadda maxay gelayaan? Waardiyahay gelahayaan. Taa maana taa waad fahanteen soo ma? Saasay ku dhib yarta midda. Laakiin xaaladdan hadda laga hadlahayo xaaladda maanta aan joogno ma aha, waa xaalad seef iyo waran iyo fallaadh iyo laysu haystay waay xaaladdan. Laakiin maarata hadiiba lagu arkay idinkoo isu yimid, hal madfaco laydinku dhuftaaba idinku filan soo maha? Ya suuragal maa. Dagaal oo dhan wuu isbedelay hadda, dagaalkii dhannaa wuu isbedelay. Fulay iyo geesin hadda maba kala lahaba. Oo waagi hore mogta dadku isu soo baxayn, seef baaba laysla dhacay, oo fulay iyo geesin hadda waa la kala garanay waaga. Laakiin hadda dadku kulligood maaragta meel fog baa wax layskaga soo ridahayaa oo nin walba dagaalku uu tegi karaa. Ayib, marka laakiin hadda meel la isugu imaan mahayo. Lakin xaaladii hore buu hadda tilmaamay xadiidku, xaaladii hore ayuu xadiidku tilmaamay. Waayo an yakuuna alcaduw, cadowgu inuu ahaado weeye, fii jihati alqibla, qiblada jihadeeda xaggeeda ku dhex jiraa. Fayuratibu limaamu, imaamku wuu kala tartiibin, wuu qaybin alqowma qoladii safayni, laba saf u kala tartiibin, u kala dhigi. Wayusalli bihim, dhammaantood buu la tukana, salaada wuu la xidhan, salaaddii way wada gelayaan. Faidaa goortii sajada imaamku uu sujuudo, sajada macahu, salaaddii waa la xidho, qur-aanki waa la isla akhriyo, waa la isla rukuucayo, samic allahu baa la isla dhahay. Sujuudda markii la gaadhaa la kala bixi. Faidaa goortii sajada imaamku uu sujuudo, sajada macahu waxaa la sujuuda safun oo maaragtay sajdatayhi, labadiisa sujuudooda imaamka saf baa la sujuudo la dhamaysta, ragcad baa meesha kusoo dhammaan, imaamka ugu soo dhammaan. Qolaa weli taagan, waxarasa wuuna ilaalinayaa safun, safna waardiyuu noqdaa. Faidaa goortii qaamuu, qoladaa imaamka la sujuuda ay soo kacaan, sajada waxaa sujuuda man dad baa sujuuda xarasa waardiyaha ku jiray, walaxiquuhu imaamkayna soo gaadhaan, walaxiquuhu imaamkay soo gaadhaan. Wasajada macahu, imaamka maciisa waxaa sujuuda fi thaaniyati, ragcadda labaad waay, midda dambe ragcadda labaad man dad baa marka dambe raacay xarasa awalan, way isbedelayaan. Sujuuddii hore koox baa raacday, ragcaddii hore sujuudaheedii koox baa raacday, kooxna waardiya ahayd. Ragcaddan labaad sujuudaheedana qoladii markii hore waardiyaha ahayd ba hadda raaci, qoladii markii hore imaamka raacdana maxay noqonayaan? Waardiyay noqon hayaan. Wa xarasa Maarata wuxuu ku wasajada macahu, waxaa sujuuda fi thaaniyati ragcadda labaad man dad baa sujuudi xarasa waardiye noqdo wax ilaalinaya awalan marka hore, waxarasa alaakharuuna kuwii kalaa waardiyaha bedelaya oo gelahaya. Fa idaa goortii jalasa u fadhiista imaamku sajada waxaa soo sujuud markuu sujuudda kasoo toosay soo fadhiisto ilan waxba iska arkahayaan markaasi sajada waxaa sujuudaya man dad xarasa ilaalinhaya baa soo sujuudi watashahada bisafayni labadii saf buu la atixiyaadsani wasalama wuuna kala baxaya. Wahaadihi midan kayfiyadani salaatu rasuulillahi wey sala allahu calayhi waali wasalam bicusfaana, meesha Cusfaan la yahdo sidii uu nabigu u tukaday weeyaan midaasi beyna Maka walmadiina waaye. Waayahay, marka taasaa maaragtay suurada hore salaada hore taa weeyaan maarata xadiidka nabiga alay salatu salaam laynoogu wariye laynoogu sheegay. Waaya, walow xarasa marka hadduu kala qaybiyaba fiiri hal saf waxaa la hal saf idinku iska tukada mar walba imaanka la socda, laakiin labadii saf mid kamida inagana mogta wuu kala qaybsan karaa, labadii saf mid kamida waxaa la dhihi labada jeerba idinku waardiyaha gala oo say ku galahayaan waxa weyan safka dambeba ka soo qaad inuu yahay ama ka horeba inuu midkaad rabto aduu ka dhigo. Safkaa hore waxaa tihi waardiyaa tihin idinku, marka waxaad leedahay annaga markaan sujuudda aadno qayb ha taagnaato idinka kamida qaybina hana raacdo. Waa fahanteen soo ma? Ayib, markii hal saf iyo saf nuski iyo imaamkii ay soo kacaanna maxaa sujuudahaya? Haafkii ama nuski kale maqnaa yaa soo sujuudahaya. Marka hal saf baa iska wadan kara oo isbabedeli kara, taana waa la samayn karaa. Mid hadda kuu tilmaam wuxuu yiri walow xarasa hadduu ilaaliyo fiihima fi ragcatayn labadii ragcadoodba hadday waardiye noqdaan firqataa safin saf labadii qaybood safka dambeba ka soo qaad, waxaad dhihi aniga iyo safka hore waa sujuudaynaa, markaan sujuudno safkiinaa dambe ciidanka safka dambe ku jirow qaybayna soo raaca, qaybayna maxaad noqonaysaan? Waardiye ahaada, waardiye ahaada. Ragcaddii labaad haddana markaan isu taagno qaybtii waardiyaha ahayday idinkuna soo raaca, qaybtii marka horena raacdeen maxaad noqonaysaan? Waardiyaad noqonaysaan, isdaba mara. Waa waadix sooma masaladaas? Ayib, waa midda miduu kusoo wado walow xarasa hadday ilaaliyo oo waardiye uu noqdo fiihimaa fi ragcatayn labadii ragcadood firqataa asafin saf labadii qaybood jaaza waa bannaan tahay, jaaza waa bannaan tahay. Wakadaa waxaa lamida firqatun hal firqaa oo fi safi saf ku jirta, safkii lamaba kala qaaqaadahaye waxaa lii kooxdiina dhinaca xigta weligiin idinku waardiye ahaada oona daba socda, mar walba markaan sujuudda ka toosna idinku sujuudda aada, mar walba markaan idinku sujuudda ka toosan hee kooxdiinaas waaba rag maaragtay ama yar fudud ama si gooni loo ayaa waxaa le idinku dhinaciinaas maaragtay weligiinba waardiyaa tihin idinku, markaan sujuudna ha sujuudina, markaan sujuudda ka soo toosna sujuudda noo daba mara. Waad fahanteen taa dambana soo maa? Hal saf waa ti maarata hal saf yaa ama laba kooxood laga dhigi karaa ama hal koox baa maarata waardiyaha la gen karaa oo hal safa kamida, hal safa kamida. Athaani midda labaad mogta wuxuu kuri wahiya anwaac buu kuri mogta. Nooca labaad waxaa weeyaan an yakuuna inuu ahaado fii gayriha gayri alqibla cadowgii waay, an yakuuna alcaduw waay. Athaani ma idin wada qoray mise dad buusan u qorin? Wuu idin qoray soo ma? Athaani midda labaad waxaa weeyaan an yakuuna inuu ahaado cadowgii baa meesha ku qadaran fii gayriha, an yakuuna alcaduw fii gayriha gayri alqibla. Tii hore fi lqibla ahayd mogta, fii jihati alqibla ahayd, tanna fii gayriha fii gayri alqibla. Innaga qibladeena waa tan, marka xaggaasuu cadowgii inaga jiraa, xagga qiblada dhabarka ayuu cadow kaa jiraa. Ciidankii laba kooxood ka dhig, laba koox ayaad ka dhigi, koox maaragtay xaggay jiri oo maaragtay cadowgay hortaagnaani, kooxuna way kula tukani, salaaddii waa laga bixi, kooxdii horaad kala bixi, labada ragcadood waad la dhamaysan, adigu waa iska sii fadhini, kooxdana tegi. Markay meeshii tagaan kooxdii kale soo bedelayaan, kooxdii kale timid haddana labada ragcadood kale tuji, haddana laba ragcadood baad ku noqon adiga. Marka laba salaadood baa kuu soo bixi, dadkiina maxay tukanayaan? Hal hal salaada. Kooxda hal salaada kula tukadeen, kooxda dambena maxay kula tukanayaan? Hal salaada. Adi midii hore marka waajib bay kuu tahay, tii dambena maxay kuu noqonaysaa? Sunno ayay kuu noqonaysaa. Marka taanna waa xadiid kale, waa tafiir. Marka athaani midda labaad an yakuuna waa inuu yahay fii gayriha gayri alqibla, fayusalli wuu tujinaya maratayni laba jeer buu kala tujin, kula maratin mar kastaba wuxuu tujinayaa bifirqatin koox buu tujin, qeyb ciidankii kamiduu tujin. Wa haadihi midana salaatu rasuulilahi sala allahu alayh waali wasalam, nabiga salaadiisii wey, bibadni naklin meesha la ku tujiyey, waa ardu Najdi ay ku taallaa, ardu Najdi ayay ku taallaa iyadana waayahay, min ardi Qadfaan weeyaan. Marka mawdicaas oo Maka u dhow Maaragtay ayaa uu nabigu ku tujiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa maaragtay ciidankii laba qaybood baa laga dhigay. Qayb buu la tukaday, way dhammaysanayaan, way tegahayaan, qaybtii kalaa imaanaysa. Markay qaybtii kala imaatana imaamkii haddana laba ragcaad loo tukanhayaan, iyaguna maaragtay way la dhammaysanhayaan, wuu kala bixi, qol walbana wuu kala baxaya. Waayahay. Aw amase taqifu waxaa istaagaysa firqatun baa fii wajhi caduwi, wayusalli wuuna tujinhayaa bifirqatin ragcatan buu tujin. Faidaa qaama hadduu isu taaga lithaaniyati faaraqathu wa atamat, waa maaragtay way dhammaystiranaysaa, wa atamat wayna araabic athaalith wax u qoray ma jira ya athaalith miyuu idinka idin qoray? Ha, meeshaas athaalith fiicnayd aw taqifu mu aniga iga bilaabay. Marka waa meeshaan idin lahaa shuraaxda qaarkood isku daba qabtaanoo saddex bay ka soo qaadaan, qolana maaragtay afar bay ka dhigaanoo waxaa weeyaan maaragtay athaalithan waxay keenaysaa in maaragtay ay sifo kale oo nabigu u tukaday ay tahay calayhi salatu wasalam, ila waa xadiid kale. Maxaa yeelay daatu riqaac baa tan la dhahaa, taana daatu nakhli bay ahayd. Marka way kala duwan tahay, laakiin qolaa isku qabanaysoo leh waa maaragtay waa isku hal qiso, waa isku hal qiso ayay leeyihiin, oo maaragtay hal qiso isla socota saasay maaragtay qolooyinka qaarkood ay isla leeyihiin. Xoogaa way isla yar socotaa, meeshaan ku joojinaa si dhowaan isula fahno. Meesha dambe maarata waxay keenaysaa imaamkii oo wax sugahayo, atixiyaadsanhayo oo isdaba socotay keeni doontaa insha Allah. Marka meesha haynoo joogto, wallah subxana wa tacala aclam.